Hotel, maxaan ku irahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waa meel fogow dalkan ka yimiday dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, ciriiri geliso. Tanoo kale haddana inay dhacdahay waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye.
Dad aad u tiro badanaa masiibadii shala dhacday si kala duwan uga hadlay. Intii meesha ku dhimata Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacatana Allaha u boogadhayo. Waxaan daba socdaa anigu xilligii dowladdii hore oo isla huteelkaana uu dhib ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudna goorta uusan xilhayn sida uu uga fal celiyey oo dowladdii markaa jirta oo ula hadlay. Su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, maxaa dhici lahay maanta haddii Farmaajo inta mikrofoonka qaato inta shala uu ku yiri oo keliya uu ku yiri uusan uga badin? Sidee baraha bulshada noqon lahaayeen? Dowladda maanta jirtaahu sidee uga fal celin lahayd? Ma muddo horaad baa dhici lahay? Ma meeshuu degan yahay la weerari lahay? Ma mikrofon inta la qabsadaa la dhihi lahaa waddanka ka bax? Ma odayaashii lacagta maalin dhawood la soo siiyey iyo kuwo kaloo lagu sii daray iyo qaaqlayaashoo lagu daray iyo baraha bulshada dowladda federaalka lacagta ku siido ayaa la dhihi lahay hal asbuuc muuqaala ku karbaasha? Xasan Sheekh Maxamuud oo jimco kasta muuqaal soo duubi jiray, inuu muuqaal soo duubo xitaa waa ka xishooday, oo wuxuu ku leeyahay haddaan hadda muuqaal duubo micno samayn maayo, oo muuqaalkii ninka odaga ayaa la hadalhaya. Ayadoon ognahay marka dowladda federaalka ninka joogitaanka magaalada Muqdisho uu joogo inaysan ku qanacsanayn, bal maxaa dhici lahay? Bal adiguba arrinku siduu noqon lahay ila qiyaas. Anigu xaggana waa u jiiday, xaggana waa u jiiday. Hadda anigu markaan saa ku leeyahay, kuwaana ma taageersani, kuwaana ma taageersani, meel dhaxaan taaganahay. Laakiin sida wax u socdaan baan la yaabanahay, laakiin sida wax u socdaan baan la yaabanahay. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ahaa inuu wuxuu raba yidhaahdo inaad raalli ka ahaatid, in maanta ninkaanoo mucaaradana wuxuu yidhaahda aad durtid, qofka adinkaaba hawada geynayaba, ninkan kaarkiisu inuusan dhicin adinkaaba ka shaqaynaya, tiimkiina mucaaradkaa ka hadlaya. Waayo qofkan haddaad ka hadashid ood ka hadashid ood ka hadashid, laasim fii shay. Qofkan wasiir maahan, ra'iisul wasaare maahan, madaxweyne maahan, magaaladii uu ku dhasho u yimid, mudahorada loo qaban qaabiyey, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogaayeen, odayaal baa lacag la siiyey, magaalada Muqdisho ka bax bay taagan yihiin. Caqliga bini'aadanka ee nadiifka ee 2024-ka jooga waxyaalaha noocaasa ma dhegeysto. Dadkan marka meesha jooga iyo dadka ay haystaan meesha ku haystaan oo ay dhagaha uga adimaan oo beenta u sheegaan, waxay samay lahaayeen haddii ninkaas uu dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud ka aarso? Shalay jaanis uu kugu hela, maanta jaanisaad ku haysataa, isla goobtii weerarku ka dhacay. Dowladdii federaalka ahayd maanta adigu ma joogtid, ninkii shalaa jooga ka aarso hadduu isdhihi lahay. Keliya waxaad qaybta hoose commentiga iigu soo qortaa, see baraha bulshadu noqon lahaayeen? See maxaa la dareemi lahay? Ma dagaal ba? Anigu waxaan ma aaminsana ma dagaal baaba dhici lahaaba, dagaal baa dhici lahay. Dowladda hadda jirtaaho ninkan waa ku sasan tahay inay ooyaan, wax yar bay u jirtaa. Waxyaalo badan oo uu uga horreeyo dowladdiisii ayaa jira, masayra xataa meesha ku jira. Inuu magaalada yimaado way ku sasan yihiin, waxay taagan yihiin ninkaanu shacabkii wuu jiidanayaa. Kaas hadduu mucaarad dhaba noqdo oo siday shalay u mucaaradayeen oo maalin kasta miidiya uu hortaagnaayeen oo uu hor istaago, Ilaahay baan ku dhaartay, dowladda hadda jirta wuxuu dadka ka dhaadhici karaa inay iyagu inta ku muddo horaadaan oo madaxtooyada ugu tagaan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qabtaan. Macnaha caqliyan markaan fiiriyo, war 16 bilood oo ninkaan aamusnaa, hal muuqaal oo soo duubaad maalin kasta sanka iga gelinaysaan, anigaad xitaa iga waasheen. Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo muuqaal hadduu duubo maba arkaba. Kan hal muuqaalow duubay aad 30 daqiiqa gudahooda iigu keenteen, asasanka iga soo geliseen. TikTokan aada waa saaran yahay, Facebookan aada waa saaran yahay, YouTubekan aada waa saaran yahay. 2 maalin kadib aan soo laabtay, mid qaaqlaha dowladdu lacag sidaa ka hadlayda waa saaran yahay. Adinkaa qofkiiba ka shaqaynayaba inuu laandheere calankiisu taagnaada noqdo. War siyaasadda wax ka bedela tiimka hadda joogow, bahashu waa inku foorartaa, caqli ku daro, siyaasadda qaawan daaya, siyaasad macquulahoo fadhida. Ninka haddaad la dagaalamaysin kula dagaalama. Odayaal magaalada Muqdisho ka muddo horaadaya dowladda federaalka ay lacag ku siiday, ereyadooda waxaa ka mid ahay Ikraan Tahliil buu ninkaasu qaba. War Ikraan Tahliishan lala aamusayo markuu ninkan magaalada Muqdisho ka baxo, markuu magaalada Muqdisho kusoo laabtana soo laabanaysa, xay tahay adinku? Gabadhaa Ilaahay ha u naxariistee, dembi weynaad ka gasheen. Maalin kasta siyaasad baad ku raadinaysaan. War caqli aan ahayn qofka in la masabito keena, kalsooni muujiya, inaad si dhaba dadka aad caqli wax uga dhaadhici kartaan muujiya. Ninkan dadka shacabka wadaniyad buu ka iibiyey, anigan kula hadlaya tiim kale ka iibiyey. Adiguba Xasan Sheekh Maxamuud usaad iiga iibisay inaad nimanka shayaadiinta la dagaalamaysid, ayuu isaguna iiga iibisay in wadaniyad wax la yidhaha jirto.
Marka siyaasad la imaada. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha iloobin arrinkaas waddo dhici lahaa qaybta hoose commentiga ilaa hal iyo laba eray uun igu xasuusido sida xaalku iyo jawigu noqon lahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada ha waarto, ummadda Soomaaliyeedna bageeda burcad Allah isku mariyo, dowlad caadila oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed kala gaarta Ilaahay hana siiyo. Waa soomanaha, waa bil Rabadaan. Ilaahayuu dowlad caadila na siiye. Adigana walaalkii waxaan kaa codsanayaa hal sikunoo tiraa Ilaah dowlad caadila na siiye, waxba kaa dhibi mayse, dantaadiyaa ku xirane. Bal gacmaha kor u taag saacadda aad i daawanaysid oo Ilaahu dowlad caadila na sii dheh. Samadu inay furan taha laga yaabaa, Ilaahay inuu taada aqbalaa laga yaabaa, tayda inuu aqbalaa laga yaabaa. Muuqaalkana sii sheergaray, walaalayaal tiro badan oo muuminiina si u gaaro.